Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa ka bilowday isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonaysa dalka in ay kaga qabato doorasho dadweyne. Firdhiye kadib markii dib loo doortay, tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday waxa ay noqotay in uu ka shaqeeyo ajnadaha Villa Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo cod oo heer federaal ah. Waxyaabaha cajiibka ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay falanqaynaysa ayaa ah nin toddobaadkii hore ku soo baxay doorasho dadban, weliba hoolka ay ka dhacday qalalaaso, taas oo ugu dambayn keentay in musharaxii la tartamayay Cabdirasaaq Khaliif uu hoolka ka baxo, doorashadiina uu sidaa ugu tanaasulo, ee Firdhiyana sidaa uu ku soo baxo. Nin doorasho dadban ku soo baxay sidee buu dadku ugu gedi karaa hadda waxaan ka shaqaynaynaa doorasho qof iyo cod ee heer federaal ah? Xilka loo dhaariyey Firdhiye waxa uu soconayaa muddo 5 sano ah, waa 2025 ilaa 2030-ka ayuu madaxweyne ka ahaanayaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Shalay haddii aad aragtay dhallinyaro ku sugan magaalada Laascaanood ee loo dhaarinaya in ay ka shaqeeyaan isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, haddana maanta Firdhiye ayaa la arkayay isagoo saf ugu jira oo waxa sheegaya inuu u taagan yahay inuu isu diiwaangeliyo doorasho qof iyo cod ah. Haddiiba hogaamiyihii maamulkaasi uu ku yimid doorasho dadban, tii madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay doorasho dadban in teendhadii lagu laabto, tani maxay micno soo kordhinaysaa dadku inay isdiiwaangeliyaan? Waa su'aal u baahan in madaxda ay ka jawaabaan. Waxay u muuqataa in lagu cayaarayo caqliga insaaniga ah. Social mediahu dhallinyarada fursadda badan ee uu siiyey waxaa ka mid ah siyaasadda Soomaaliya in ay la jaan qaadaan, dhan kasta oo ay u socotana ay bartaan. Waxyaabaha social mediaha ee positiveka ugu jira waxay tahay dhallinyarada haddii markii hore ay ahaan jireen kuwa siyaasadda loo miiriyo oo idaacadaha ka dhagaysta oo siyaasiga waxa uu sheegaya run u maleeyo, hadda waxay arkaan wax itus itaabsi ah. Waxyaabaha aan suuragalka ahayn aan qofka laga dhaandhicin karin ayaa ah in adiga oo doorasho dadban ku soo baxay haddana ummadda aad la soo hor istaagto waxaan ka shaqaynaynaa doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal ah. Soo midda heer federaalka ah oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in teendhadii lagu laabto, golaha wakiilada maamulkaasi waxay ku imaaneen doorasho dadban oo odayaasha iyo sidii la yaqaanay ee Soomaalida isku dooran jirtay ayay ku soo baxeen. Madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa intaba waxay ku imaaneen doorasho dadban. Ma doorashadan hadda uu xerigga ka jiray Firdhiye ma golo deegaan? Golahaas deegaanka waxay dooran doonaan haddii hadda loo oo doorasho ku fiican laga qabanayo, waa golaha deegaanka ee golaha wakiilada dooran doona 2030-ka doorashada la filaya in ay ka dhacda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa ciddii nolol ku gaarta markaasi. Dadka hadda la diiwaangelinayo markaas inay gaarayaan yaa hubo, qaarkood way dhimanayaan, qaarkoodna way noolaanayaan. Dee waa in la dhinto lana noolaadaaba sida faradka ah ee nolosha ay ku salaysan tahay. Waxyaabaha marka maanta magaalada Laascaanood sida weyn loogu falanqeynaya ayaa ah tallaabada Firdhiye uu ku dhaqaaqay, taas oo lagu tilmaamay in uu ku raaligelinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu sideed u aragtaa doorashada qof iyo codka ah ee ka bilaabatay magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Muuqaalka Firdhiye waa kan, ila daawo.
Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii u hiiliyey midnimada Soomaaliyeed, u hiiliyey badqabka dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, madaxweyne, taariikhda ilaalinta midnimada qarankan Soomaaliyeed meel weyn baad ka gashay, waana kugu bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, dowrkii muhimka ahaa iyo hoggaamintiisii uu ka geystay taabagelinta iyo dhismaha statekan caawa aynu harsanayno. Dadaalkaas uu ka soo bilaabmay socdaalkii nabadda ee midnimada ee ra'iisul wasaaruhu uu ku yimi caasimaddan Laascaanood, oo runtii ahaa Socdaal wax weyn ka beddelay taariikhdii iyo jiraalkii degaanada tan inta haddeerto aynu warin karayno ama aynu ka warqabnayno. Waxaan leeyahay madaxda qaranku waa ku mahadsan yihiin dowrkoodaas, waana ku bogaadinaynaa. Waxaanu ku garab taagannahay hannaanka dimuqraadiyeynta iyo dowlad-dhiska Soomaaliyeed iyo hoggaamintooda wanaagsan ee midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya damaanad qaaday. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, dowladdiinna hadday noqoto dowladda Waqooyi Bari iyo heer federaal Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba, abaalkooda waxaad ku gudaysaan inaad isu taagtaan taabagelinta doorashooyinkan qof iyo codka ah ee caawa aynu daha furray. Waad mahadsantihiin.
Ma jirto, adduunka dhan ba indhaha ku hayay bahal sharaf badan oo qiimo leh oo guddigii loo xilsaaray maamul dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay ku ammaaneen dadka deegaanka Waqooyi Bari inay yihiin dad u bisil dowladnimada, dad in badan ka soo shaqaynayay balse waayey maamul ay iyagu leeyihiin mulkiyaddiisa. Taasina waxay u fududaysay in hawl walba ay kusoo dhammaato si ka fudud sida maamulada hore loo dhisi jiray. Meesha isu tanaasul badan ayaa yimi maadaama dadku isku duruuf ahaayeen, taasayna ku ammaaneen in la isu keeno un bay u baahnaayeen, ee in la isfahansiiyo reer Waqooyi Bari uma baahnayn ama Sool iyo Sanaag iyo degmada Cayn ee gobolka Togdheer.
Waa tahay.
Isfahamkiina Ilaahay waa ku guuleeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aragtay oo marar badan ay ku soo noqnoqdeen madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta role modelka u ah ee gobolladaasi inay tagaan magaalada Muqdisho iyaga oo ka raadinaya maamul dhis. Marka laga soo bilaabo xilligii uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, teeramkiisii hore oo Galmudug la dhisayey, ra'iisul wasaarahana uu ahaa Cabdiweli Cali Gaas, xilligii Farmaajo waa ogeyd oo dee su-aalo inay ka jawaabaan bay awoodi waayeen. Waa laga baxay xilli hal qof ama hal shakhsi uu u taliyo dad Ilaahay badiyey oo mandaqada gobolka labaad ee Soomaaliya ku nool. Xilligii ismada waa lasoo dhaafay. Ismadu waa dad sharaf leh oo dad xurmo leh, laakiin shaqadooda shaqa aan ahayn ba faraha la galeen iyo siyaasad. Arrintaasaana keentay beelweyntaas Warsangeli ee degta gobolka Sanaag isinkoodii weeye, waa saldana fac weyn, 28 qarni jirtay, wax la dafiri karo maaha. Laakiin adduunku casri buu gaaray oo jiilka cusub xilligoodii ayaa la gaaray ayaan oran karnaa. Marka uu ku yahay shaqada uu hayo inuu wax diidano dee qof dadka ka mida weeye, maadaama uu isagu diiday dadkii o dhan baa diiday maaha. Waa laga soo baxay xilligii casruljaahiliga oo la oran jiray hebel baa waxaa go'aamiyey. Marka wax dhiba uma arko maqnaanshaha Sanaag, wuuna imanaya
Waa tahay. Dadka deegaanka ee aad hadda ku matasho baarlamaanka Waqooyi Bari ee reer Sanaag maxay ka faa'iideen Waqooyi Bari oo aysan ku haysan Puntland?
Waxay ka faa'iideen waxyaalo badan oo ay ka mid tahay in dhulkoodii maanta ay diyaaraduhu tegi karaan, in dhulkoodii maanta dispute area usan ahayn oo hay'addii caawinaysa ama dadkaas waxa loogu talagalay ee Soomaali ula siman yihiin gargaar bini'aadantinimo ama horumarka diplomatiga deegaanada ka socda Soomaaliya in ay kulli ku iman karaan xilliga loogu talagalay ayay sahlaysaa. Waxay sahlaysaa in isku qabsigii 30-ka sano hareeyay deegaanadaas ay ka baxaan. Waxay kaloo u samaynaysaa dowladnimo iyagu leeyihiin oo masiirkooda iyo aayahooda iyo mustaqbalka ubadka dhallinyaradooda ka talinaya inay meel saarteen. Marka dhanka dhalinyarada loo fiiriyo, dhalinyarada shaqa la'aan ayay ahayd. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe iyo Boosaaso ayuu qofku iska xaadirin jiray. Hadda iyagaa loo soo shaqo tegi doonaa, Laasqoray iyo Laascanood ayaa loo soo shaqo tegi doonaa. Sida haddeerba isbuucyadii u dambeysay ay dadku buuminka uga dhigeen magaalooyinkaas Laascanood iyo Laasqoray. Laasqoray dhulkeeda qiimo badan buu yeeshay. Dadku waxay ku fakerayaan oo ku tartamayaan siday horumarka qayb uga qaadan lahaayeen oo berito aysan gorgortan uga gelin dhulka ay rabaan iyo meelaha ay rabaan inay ganacsi ka samaystaan, maadaama ay tahay magaalo xeebeed. Waxay kaloo hagaagaya awal dhibaatooyinkii deegaankan ay ku hayeen maamuladii deriska laha waxay ahayd qofka ku nool magaalooyinka tuulooyinka yararka ah ama magaalooyinkan aan caasimadaha ahayn in ay ilmuhu goorta uu dugsi sare dugsi dhexe gaaro uu dugsi sare u raadsado Boosaaso ama Garowe.